Amiira Qurux iyo xaajigeeda waa wiilka ay u dhashay, okay, oo reer Maraykan ah, Hanad la dhaho. Snapchatkiisuu qoraal soo dhigay, English badan soo dhigay. Aniga English waan ku aqaanaya buskud labada xab Alcimra waa iga dhamaatay. Every story has two sides aan ka aqaana bis. Amiir Qurux xaajigeedii hore ayaa wuxuu yiri, beriyo Isniin ah waan soo fadhiisanayaa, si walbo iyo dulmiga la igu haayo aniga iyo canugeyga waa soo sheegaya, uu yiri, waa usoo fadhiisanaya. Weligey uma soo fadhiisan gabar caruur ii dhashay social media, laakiin tookadan live aan usoo fadhiisanaya. Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, subax wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Video like saar, channelka ayaantaan cilad badan hayso, insha Allahu wuu ka bixi doonaa ama way ka bixi doontaa cilada. Aad iyo aad u mahadsantiin. Waa idin salaamay Soomaali Maxamediy, waa idin salaamay. Videoga like saar. Shalay waxay ahayd Zaki Soomaali, Zaki Soomaali oo Amiire Qurux aflagaadeeyey sida hadalka loo dhigay, oo Saxaaf iyo group badan ay weerareen. Annaga runtaa sheegnaa mugta, wixii meesha ka dhaco aan social media ka sheegnaa. Waxaan dhahay waa ku saxan yihiin hadday weerareen, xataa kaas weerarkaas sax buu ahaa. Gabar walaashaa ninkii aflagaadeeyo aboo jooggaa kariday, taas barya ma aha. Walaashay qofkii caayo jooggaan karida, laakiin hadda meesha ugu darnayd joogtaa. Hadday rag rabtaa, ma maqash, hadday rag rabtaa, sawirka meesha saaran Amiira Qurux iyo xaajigeeda waa wiilka ay u dhashay, okay, oo reer Maraykan ah, Hanad la dhaho. Snapchatkiisuu qoraal soo dhigay, English badan soo dhigay. Aniga English waan ku aqaanaya buskud labada xab Alcimra waa iga dhamaatay. Every story has two sides aan ka aqaana bis. Amiir Qurux xaajigeedii hore ayaa wuxuu yiri, beriyo Isniin ah waan soo fadhiisanayaa, si walbo iyo dulmiga la igu haayo aniga iyo canugeyga waa soo sheegaya, uu yiri, waa usoo fadhiisanaya. Weligey uma soo fadhiisan gabar caruur ii dhashay social media, laakiin tookadan live aan usoo fadhiisanaya, live aan usoo fadhiisanaya. Dagaal cusub waay. Weynay drama, anagana drama waa iska rabnaa mugta, anaga drama waa iska rabnaa. Wixii jira Ilahay baa og. Asiga wuxuu yiri sheekada laba dhinac waaye, wax badan waa aamusnaa, dhib badana la ii geystay, wax badana la igu sameeyey. Waxaan hadda aada uga xumahay oo yiri hooyo canugeedo 4 jir ah prank sidaas ah ku samaynayso oo canug saas loogu oysiinayo, hooyo noocee waaye? Maxkamadaa noo ballan eh, iyadoo English waaye. Haddaan qaldayna waa kaas, haddaan qaldayna macalinka Alcimro baranjitu ee shalay Muqdisho gadaasheed, Calikiin iyo Maxamed Faarax madaxooda Allah ka shubo. Maxkamadan la tiigsanaa buu yidhi, canugeyga sidaas oo oynaayo lagu sameeyey prank, prankia lagu sameey umalayna canug Amiir, anigu ma arag oo oynayo yiri Zaid. Marka beri oo Isniin ah Snapchatkuu soo fadhiisanayaa, already wuu fadhiyaa, waa duub yiri waa usoo fadhiisanayaayo. Reerka dulmiga igu haayaan ayada keligeeda ma ahane, waa laga dambeeyaayo, saddex qofaa dulmi igu hayso, kullina waa soo sheegaya, waana iska dhicinaya. One vs three waayo dagaalka. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaan kaloo dhihi karnaa? Ilah ka hadal sii leenayn. Annaga wax isjiijiida waa iska rabnaaba, annaga wax isjiijiida waa rabnaa. Tamiim xaaskiisaan arkay hadda Dayaxdal Nuusha Garow ugu bootaynayso inuu usoo jawaabay rabtaa. Taas waa attention doon waay, ma fahanti? Garowbay Dayax ka xigta, Garowbay Dayax ka xigta. Dayax dadkii meesha lahaa deegaanku ahaa soo dhoway inuu caadi iska dhigto, caadi la iska dhig, runta hadii la isu sheego. Marka beri oo Isniin ah ayaan arkay waxba laga hor dhicin. Anigu ma dhahay wiilkan waa la dulmiyey, anigu ma dhahay gabadhaas waa la dulmiyey. Hadda ka hor maray soo fadhiisteen, sawir, screenshot iyo codad iyo wax la keenay. Gabadha way soo cawaaday, wiilka waxbuu soo sheegay, Ilaahayaa og. Aabbayaal wanaagsan oo caruurtooda jecel oo la dulmiyaa jiro, hooyooyin wanaagsan oo caruurtooda jecel laga aabayaal xun ay ku xiriiraan oo dulmiyaana jiro, aabayaal wanaagsan oo hooyooyin xun xun ku xiriiraan oo dulmiyaana jiro. Allow ragga qaar hadday hadli lahaayeen adduun waxbaa la arki lahaa. Maalin maalmaha in lasoo hadlo, anaa hataa maan soo fadhiistaa aabayaasha Soomaaliyeed oo la dulmiyey, anaa kamid ah. Laakiin ani Ilaahay wuxuu igu gargaaray, ani victim maba iska dhigi karin. Xalaal caleygaan dhahaa, ha cambuulo gubati waa laga sabri jira mugta, xalaal caleyga xaar weyse ma galo. Aniga tii i dulmiso xalaal caleygaan dhaha, horaa u socdaa. Taan dulmiyna xalaal caleyga dhahda, horaa u socoto. Inta meel soo fadhiisa victim maba dheeli karin. Ilahay amarkiis waxaasaa liigu sameeyey, kana liigu sameeyey, maba soo dhihi karin. Kaamira gadaashada ku aarsadaani ama horaan ugu soconaa, waaba iska cafinaaba. Qofka hadduu si walba ii dhibo oo i dulmiyo oo kolley dad asxaaba dayti banaanka lagu kala mara, dad awlaad idinka dhexayso guriga, si walba haddii la iigu dulmiyo, maalintan kala tagno.
Aniga waxaan dhahay alxamdulillah, dulmiga haddaan ku haya hadday igu haysa ma dhammaano haa meesha ugu dhaqaaqa. Victim ma iska dhigaan inta meel soo fadhiisto. Dumar victim ma iska dhigaa jiri, rag victim iska dhiga. Marka Amiiro Qurux xaajigeeda aniga waxaan dhihi lahaa, hanadow, haddaad maqlaysid walaal, wax social media la keenay ma wanaagsano. Gabadha reer bay leedahay, dad bay ka dhalatay, la xiriir, ha lagaala hadlo, ha usoo fadhiisan. Hadday dagaal ku jirto, Zaki Soomaali iyo tiimkiisii ku kacsan, daday sambuus iyo bajiye iyo bur ku ceejiyeen dadkan, shushuumow iyo maxaa leeyahay burka markii la qasto maaragtay oo adag yahay mugta intaan la jarjarin, Zaki Soomaaliya lagu ceejiyey, waxa afkiis ka gaduudnaa bur le ahay iyo mashmasha lagu garaacaa la yiri. Gabadhaa usoo fadhiisan, anaga daraamo waa iska rabnaaye, laakiin gabadhaas waa usoo fadhiisan. Amiir hawsheeda iska wataa, dadka uma mashquusho, dadka reaction ka bixiye maaha, dadka soo karbaasha maaha, dad hawsheeda iska wadataa, jaw deganay ku jirtaa, canugeeda familkeeda ula joogaa, ayadaas unbay ku dul wareegata diyaaradda xabashida oo kale. Fiyooraheed haddii way yaqaanaan shaqadoo si loo shaqaysto waa yaqaanaan mugta Soomaali meel laga soo maro. Marka gabadhaas usoo fadhiisan, Ilaahay ka cabso, gabadhaas jaw deganay iska jirtaa, fiyooray wadaa. Ramadaanka xataa waxaan arkay nin Amiir, wallahi bilaa raalli waay, Ramadaanka xataa iyadoo wiilkaas ayada lahay oo buraashad wax u qasayso jiimka kadib, waxaa waaye maxaa lahay horta brotiinku cabi lahay waa iyadoo dhegeysan arkay ya romantic ma fahti. War gabadha ka leexni, jooji jooji, hanadoo dhibka jooji, dagaal waa iska rabnaa, laakiin hanadoo waxay iska soo hadal waaye oo kugu dulqaadayna markaan
Haysana waa laba kale. Waa laba kale labadani oo iyaguna istubay. Markaa video weeyey oo lasoo dhigay. Markaa taa imika dheer baa iyaa xogaa buuran, way daashay. Markaa tobankii hore markay rafatay bay markii dambe daashay. Saarana dee waxaaba la sheegayaaba inay xataa tareenadii ka dheeraysay sidii ordisay laba gaadhiba waayba. Markaa baal subxaanaka ya.
Miya cararta?
Dee haa, adiguba caqli baad leedahay, carar maxaa dhaama?
Dee haa, saddex naagood hadday yihiin, anu waxaan arkay horta inan yaroo lala carcaray, xataa caruurta ka xishoon maayaanoo garbasaar watay oo wii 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 daahaye. Maxaan kurinkaara idinku dhacday Soomaali?
Allah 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 Allah.
Wiilkii yar baan arkay anuu fiideo iga hor yimi.
Haa, deme Jamhuuriyadda Somaliland baabay tartanka iyaan ku daraynaaba Saare marba haddii cidiba gaari weydo oo macal tareenadii ay ka dheeraysay, hadda kadib Somaliland iyada u ordaysaba tartanka iyada inoo qaabilsan.
Badaan ahaayeen inaad aragtay survivalkaaga.
Waraaya Cabdiraxmaan, gang baabay noqdeen dumarkiiniyo.
Ya.
Gang baabay noqdeenoo afar afar iyo saddex saddex baa meel lagu istaagay lagu gaadaya. Naa ilayna wanaa raajicuun. Waaba ka baqa anigu dumarka TikTok imika dhiyo, waxaan is idhahdaa meelaha adoo ninayba saddex intay iskugaa soo raacaan meelaha ku istaagi doonaa hareeraha igaaban eeg oo waaba khatare yaa.
Naadir Jamaal, wadu ha baqani, naaga Soomaalidu iyaga ragga ragga way jecel yihiin naaga Soomaalidu, ragga ma taabtaan.
Ma kuwan qurbaha ku dagaalamaya cid walba way dilayaan kuwani. Ay, ma kuwan gaalada agtooda ku dagaalamaya cid walba waa dilayaan.
May kuwa waalan.
Wallahi inaanay.
Soomaaliyada waalan xataa ninka xataa hadday waalantahay ninka way jeceshahay. Marka nimanka safe baa tihiin idinku, ha baqane, idinku idima dilayaan, idinka naagahay dilayaan, naagaha isku carruurta iyo nimanka ma taabtaan.
Dee maya, waxaas wala eeg, waa kiiskaas waa halis wey. Qof hadduu ilmo wato oo aad dagaal ku qaado, dee adaa sidii kalaaba halis ugu jirtaa, laakiin qof ilmo wato dagaal ku qaado waa halis wey. Ilma haddii guriga kuu joogaan xataa waad galaafatay, soo mogi, waa halis wey. Markaa dagaalka iska daaya haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaha meesha ku jiro. Horta dumarka waagi hore kaarka victimkay xoqan jireen, hadda marka kaarka waaliday xoqdeen. Qof iyo ma ahan horta qof ilma haysta jidka u istaagaya. Talabaadna wadan dowlad iyo sharci kala dambeyn leh oo gacanta adigu haddaad ku horreysid amba aad dagaal gashid lagu xirayo xarig ay tahay oo xataa sharcigaaga laga ceshanaya. Ani Holland aan joogaa. Holland haddaad qofka gacanta kaga horreysid tisinka waa lagaa ceshanayaa, oo weliba meel caan aad kula dagaashid oo yacni meel bulshada ay joogto, wado tareemada iyo dukaamanka oo kale. Horta dadku dadkiyo ma ahan, ina way waalatay, ina way kusoo socotaa waalida. Hadhowna intay meeshaan soo fariistaan ayay waxay ku leeyihin ilmaha nagala qaatay, laakiin fidna cindigeeday dheheen. Soo dadka annaga koonfuranka imid waa geel dadka shacabka Soomaaliyeed waay. Laano fiiri, hooye intay dagaal gashay ilmihii laga qaatay, amba ilmaheeda iyada dayacday, amba iyadu dhibaato isu geysatay.
Amba ilmaheedii shalay intay ka tagtay, fiiriya hadda islaantan shalay gabadheeda social media usoo fariistay, waa gabar yaroo qurux badan oo mustaqbal leh. Weligeed xataa koobiya may ka siinin weligeed iyo allaheed. Ayeeyadeed aabaheed dhashay ku ag tuurtay, tii xataa ayeeyadeed hooyadeed dhashay maahan oo hooyadeed soo korisay dhihi lahayd may ahayne, ayeeyo aaba dhashay siisay. Aabihii ayay hooy ayeeyadii soo korsatay. Labada ayeeye waa isku mid. Ayeeyadaana soo korsatay, meesha ku booqan, meesha ka tegin, ilmo kuna kun iyo hindiyay dhashay. Ilmahayga ninka hindiga aan u dhalay ha iigu shaqayso, ay gabadheedii cayda meesha ula soo fadhiisatay. Marka hooyanimadu ma ahan ilmo intaad dhashay, digaaguba waa hooyo, ukunta intuu dhalo waa anagaa dubana. Marka hooyanimadu ma ahan intaad ilmo dhashid amba gaalo siiyo shaarica ku dayac, amba intaad waa hore qofku ag tuurtay iyaduba waayeel ah oo qof soo korisay waqtiga ugu dambeeyay nasaleed ku jirto, intaad ukun dhashay ag dhigtid aad ka dhaqaaqdid, markuu cunuga intuu meel iska soo saaro soo koro, qof weyn oo mas-uula noqdo, haddana kaalay aniga ilmahayga u shaqey, haddana ilmuhu u shaqey ay leedahay. Ilmo Soomaaliba ma ahanba, waa Hindi. Annaga bajuubajuudaas ilmahooda maad Hindida u geysid? Ilmaha Soomaaliga waa dhigtay islaanyahay, may ilmaha intay qaado ay kuwa Hindiga u geysid?
Hindidii kan Sheekadaasina may cusub tahay?
Way cusub tahay, waa hadda ay codkuu daaraya waaye. Gabadha yareed ee islaamtu ay ku dheganayd waaye. Saas uma fahansana maxkamaddu, Cabdiraxmaan, saas uma fahansana, ma fahamta?
Way.
Ilma Hindiya dhashay, Cabdiraxmaan, oo ku qasbaysaa inay koriso, may ku qasbantaa cunug yarta inay ilmaha Hindiya u dhashay?
Dhasha.
Yaa.
Ilmo Soomaali maaha.
Maba yaab arag.
Fiiri gabadha yartaahee ee Soomaalida ah ay meesha usoo fadhiisatay, nimanku leeyihiin shiishad bay cabaysaa. Shiishad ma cabdi gabadha, waa tiktoker, waa tiktoker, waa caan, Nairobi ay joogtaa. Intay dhashay, markay dhashay ayadoo 4 bilood jirtay, inta qaaday ayeeyadeed aabbo u geysay, ay kaga soo tagtay. Bambaasay timiday, nin Hindiyay ku guursatay. Ninkii Hindiga ahay markay ku guursatay waxay tiri asoo idilayo igaraacayo. Kan Soomaaliga markuu maxay ugu safri weysay markay kan Hindiga u safrayso? Hindiga waxay tiri asoo idilaya ilmahayga ku korsanaya, hadda meel kasta wuu iga jabiya, waa dhibaataysanahay, gabadhaaniti waan habaarayaa, haddii kale intay ii timaado ilmahan ha ila koriso. Miyay ku qasbantaha cunugta yarta? Wallahi waa Ilaah baa idinku dhaariyay inay ilmaha Hindidaa koriso, kuma qasbano. Hooyanimaduna ma ahan intaad ilmo dhasho. Gabadhaas markay caan noqotay, ay naag weyn oo maanta mustaqbal iyo nolol samaysatay, intay meel usoo fadhiisatay inay cayso, ay fadeexayso, ay tiraa ma guursanaysid, nin bay la socotaa, ninkii ula socdo gabadheedu waa caasi, inay tiraa Ilaah baan idinku dhaarshay, hooyanimada qorayso iyo diinta Islaamka meeshay kaga qoran tahay iyo xuquuqa waalideenka bal iisoo sheega. Hooyada ayadaba shalay xaq waa lagu lahaa.
Naahade inaadeer walaalo, dumarka narcissistiga ah kaadhka waalidnimada iyo diinta aad bay u xoqdaan, ayagoo iyagu qeybtoodii kasoo bixin diinta lagu lahaa ayay iyadu kii ilmaha xoqanaysa xaqiiba isle, because xaqaaqiiba kamaad soo bixin adiga Ilaahay kugu lahaaye hooyanimo.
Noqonaysaa.
Marka xaqii ilmaha waa qasab, waa inaad kasoo sidoo uga soo baxda. Marka hore waa inaad gashataa, ile way kala horeysaa shaqadii. Ilmahan waa inaad gashataa.
Shaqadu way kala horeysaa.
Ilmaha waa inaad gashataa ood bartaa tarbiyad wanaagsan, ood bartaa dhaqan wanaagsan, ood bartaa kalgacal siisa oo wanaajisa, dabeetana wuu kugu soo celinaya.
Ilaah baan ku
Laakiin ilmaha aad aakhiro u dirtay ayaad haddana rabtaa xaq ka rabtaa. Ma ku siinayaa?
Dhegeyso.
Kuma siinayo.
Ilmaha sida ay la
Ood dulmiday oo qaar ba weliba masaakiin waxa ma ama Milyuun inanteeda masaakiin waxba kamaynaan maqal, haddana waynu arkayna inay dulmiyeyso oo leedahay shuqulka raggay jeceshay inanteedu waxaa ku hadlayso, ma garanaysa? Marka waa daalimad hooyooyinka narcissistic kaar kastay xoqdaan.
Maama Malyuun Maama Malyuun waxay tiri gabadheeda ninka qaba waxay tiri waaba biriq bay tiri oo maba jira.
Marka
Bilaa caleyk, Ilaah idinku dhaartay, hooyadaas daalimad ma ahan ee oo meesha
waa daalimad. Inanteedu way ku leedahay suga raggay jeceshahay, way caayaysaa. Wax allaale waxay u reebtay ilmaha ay dhashay hoosteeda kasoo qaaday, waxba umay reebin, ma garanaysaa?
Waa ka qurux badanahay dhahay.
Waxaanay ku dilaysaa
Gabadheyda waa doqon, gabadheyda way buuran.
Waxay ku dilaysaa inankaaynu aragnay ee ummadii wadankii cadaankii inan yaroo cadaan isug intaan dhameeyey Jamaalow, Jamaalow, yaraan dhameey Walaala hanaa watan yaraan dhameeyo yara kaadi fadlan.
Waxaan idin weydiiyey horta heedhe inaad waalantihiin iyo in kale. Horta in yar haayaan hadlaykaadi. Waayey ku dhaqsa Haye haye.
Haye. Inankeedu yacniga inan cadaanu dilay, waa qof dawaqsanoo dhibaato u keenaya wadankii. Caruurtaada alkoholistayaasha hay dulaynin hadday ku jiraan reerkayga kaa dhaqda, let me survive. Marka horeba hooyo xataa wax way ka qarisay.
Because inan caynkaas, hooyada caynkaata, cidiba horta guursan mayso. Laakiin nasiibkeed Ilaahay wuu caawiyey, Ilaahay nin buu siiyey. Ninkii xataa waxa la yidhi way ka qarisay inankan Muuse Carro, way ka qarisay inay Maama Milyuun dhashay.
Walla way ka qarisay miya?
Wallaahi bilah, yaa guursanaya walaala inanta? Islaan isqaawisay inanteeda ma u fadhiisan layd?
Temay yaa subxaanaka yaa cadiim way.
Marka way qarisay because ninku haddii kale wuu diidayaa. Dabeetana way qarisay, waxay ku tiri reer aabaheedunbay u sheegtay. Dabeetana sidii buu ku guursaday inankii. Laba ciyaala markay u dhashay buu ogaaday inay ina Maama Malyuun tahay. Waa taas de.
Adkaad. Muxuu sameeyey markaa ogaaday inay Malyuun sodo?
Dee waa tan iyadii baa soo fadhiisatay: "Maxaa layga qarinayaa? Waan kaa furaya. Waa inaad sidayda garoob ahaatid." Way xaasid, waa jealous. Waa inaad sidayda, anu sidan garoob u noqday, adiguna garoob noqo. Wax ilmaheedii bay xaasid ku tahay, walcayaadu billaah, waa dulmi. Anu sheekhakh waaweyn baan ka dhagaystay, waxay ku leeyihiin waalidku markuu sidaas noqdo, afkaagaana ka xidho, erey ha u geysanin dhibaato ah, kana fogow sharkiisa. Wadaado badan oo Caraba baan ka dhagaystay anigu, waxay kugu odhanayaan, ay kugu odhanayaan waalidku markuu saa musallid u noqdo, usallid u noqdo, uu daalim u noqdo, waxaa lagu odhanayaa adigu hana caayin, hana habaarin, nabar ha ku dhufan, juuqa ha ugu odhan, jaaqa ha odhan, laakiin ka fogow sharkiisa. Ma fahamsan tahay? Marka waa daalimiinta Ilaah ka qabta carruur.
Wiilkan yare ee markaa eastina maxaa ay ka rabtaa markaa?
Isku family.
Wiilka qaba gabadha?
Haa, ayay isku family yihiin.
Marka kiibay ka dhex aragtay?
Waa Maxaa la dhahdaa, gaboosayaasha.
Iminka doctoorka xataa waxaa la leeyahay Hargeysa iminka dee xafiiska xataa ma furanaya, waxaa laga leeyahay video baa lagaa soo duubaya oo qoladii Malyuun baa kuu soo geli uu shakiyaa la yidhi, oo doctoorka xataa xafiiska waa xidha.
Waxba yeelmaysa islaan markii horeba nigi social media ku joogta 2017-kii waalati weeyaan Malyuun. Soomaalidu way taqaanaa, maxay ka qaadaysaa ummadda?
De maya, wuxuu isleeyahay video baa lagaa soo duubay.
Astaqfirullah, Ilaahay ummadaada u gargaar oo naagaa daalimiinta, naagaa daalimiinta. Ani berigi hore naagahan u hiilin jiray, laakiin naagu waa daalimiin, narcissistka ku badan.
Ma dhamaysan karaa waqtigay?
Ani waxay moojinayna raggu narcissistka ku badan yihiin, laakiin naagahay ku badan yihiin oo caruurta aakhiro u dira oo dulmiya. Naaguhu waa sharka la sheegaaba waa naag. Ani beri hore raggaan maagi jiray, ilaa animaka naagihii u fiirsaday. Naaguhu waa musiibo lugeynaysa. Ilaahay sharkooda ummadaa ka qabto.
Waxaa la yidhi gabadhu waa garoob baa la yidhi inanteedu. Markaa nin hore xataa qabi jiray way ka furtaa la yidhi, saasaa la yidhi. Kii hore qabi jiray xataa iyadaa ka furtaa. Markaa jabkaaba de waa qiyaamihii de Malyuun sodo.
Biirsiya Sabtii iyadaana bartay guda biirsiga indhaha sidana dadadaa guda biirsiga caayi jirtay beriga hore. Astaqfirullah.
Jabkaaba waa Malyuun sodoa kuu noqotaa su-aal hurdada way kaa tegaysa.
Beriga hore inanka guda biirsi bay caayi jirtay, iminkana de waa kan miskiinka madaxay taagantay ilaa sariirtiisii ka sheekeynaysa waa biriqna bal maayadu u tegey. Annaga ayaa aragnay.
Jab wallaahi billahi, ninkaa qiyaamihii baa kulley usoo baxay iminka, ninkii inuu dhuumashu ku jiraa kii yaraa. Dhamayse cadday ifka cadday dhamayse adeer.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabdiraxmaan, horta naagahan isdilay nagada ayagaa isku bareeray. Insha Allah inta la xiro ilmahana laga aruursado. Waa naga waalwaalan oo u bareera dhibaatada inay iyaga isgeliyaan. Laakiin waxaad ka soo hadashaa gabadhi kow aad soo saartay iyo hooyadeed. Gabadhaas hooyo Soomaaliyo dhanna gabadhii ku kacday. Gabadha yartaa ee 15 jirka ah ee nolosha u cusub tahay ee ubaxa soo koraya ah, islaantaas gudhuudhuuda ilmaha ah dhashay, wixii u korinaya ha u koriyaano, amba inta qaada Hindiya ha geyso, ha kaga soo tagtay, ayada u taala tanba way ka tagtay. Gabadhaasay intaa shaashada soo saartid si daacada ha looga
Gabadhu waa gabadh caana wey, soo maaha?
Gabadhu waa gabar caan ahoo tiktokerad ahaa, magaceeda ma garanaya, laakiin cunugta waa cunug caan ah. Iyagaa dhahayaan shiishay cabaysaa, waa naag xun, waa naag kan. Cunugta ilaa hadda hooyadeed umaysa soo fadhiisan. Cunugta ayadaa dhigtay islaanta. Sheekada haddaad dib u raacdid, ayeeyadeeday u dhigtay, way ka tagtay. Markay 15 sano noqotay, cunugta TikTok caan ka noqotay, ee islaantii hunguriya soo qaaday, waxay tiri TikTok ay lacag ka samaysaa gabadhu maadaama ay caan tahay. Markaasay waxay ku tiri waa inta imaadid inaad ilmahan Bambaato jooga aad ila koridid ilmaha. Marka cunugtan ilmaha miyirkay dhalaysay, habartaan ma gabadhaan ku tashanaysa? Ilmahaas hooyadu ma dhalino, Hindiga kama dhalin.
Ma Hindi bay carruur u dhashay? Innaa lilah.
Carruurtu waa Hindi.
Markaa ninku ma ha.
Cabdiraxmaanoo, Mombaasa miyaana duuligaa tegin?
Maye, ma tegin. Maxaa geenaya Mombasa?
Mombaasa haddaba Soomaalida Hindi baa wada qabta.
Laa ilaaha.
Carruurtu waa Hindi, yay kaa hoos bixin. Gabadhuna waa gabar Soomaaliyeed oo yar oo 15 jir ah, iyadoo 4 bilood adduunka ku ah Ay intay dhigtay ayna xataa naas siinin ay ka tagtay. Markaas kadib ay hadda intay usoo noqotay, ay intay qolalkaas usoo fadhiisatay aan ilmaha xaquuqdooda lagu siinin, ay waxay leedahay ilmahan hayla koriso. Miyay ku kasbanta? Habar yahay, anaa ku dhahayo ilmo kulama korinayso. Gudhigudhaydana meeshaad rabta gey. Naag kastoo Soomaaliyeed oo ilmo dhigtayna, ilmahaas aad dhigtay xaqi ku malihid, qofkii korsada ayaa xaq u leh. Muudkaana kuu gala, walaalo.
Hadow su-aasha sina u dhacaysaa. Su-aasha waata horta maamada la weydiiyey kow.
Horta idhagayso, idhagayso. Qof hooyadii qadinaya ma jirto. Day, anaa gabadha in halkan lagu baabi'iyo xaq uma lihi. Fiiri gabadha, day, gabadha marna eeda ah, marna habaryar ah, adigana mar inama adeerana. Idhagayso walaale. Horta bal idhagaysa ayaa waayahay horta.
Wero, wero.
Idhagayso.
Siib, wero, siib de, wero de.
Maya, hada waayahay de, waayahay de, qofka waa in la difaaca.
Iyada sooma dhalin, iyada sooma dhalin.
Ma dhalino.
Ha.
Waayahay, halkee caasinimadan gabadhaada ka timi? Waa su'aal. Adiga miyaa hooyada caasi ku ah? Hooyo maa caasi ku tahay?
Miya adiga Ilaahay ma taqaanid miya?
Weero ka jiibtay, weero mudgal, weero.
Dad caasiyaala joogaan ayadana ma
Su-aasha ka jawaab lahayd waxaa la dhahaa, halkee caasinimada ka keenta adiga kow? Ayadaa macnaha su-aasha la weydiiyey. Marka Ozil baa arrinta u saxaya. La soco maxkamadda.
Weero mudgal, mudgal.
Dhigay ani hooyadayda weligayga haddaa caasi ku
Okay, Sacdiyo, absolutely. Bella, Bella. Okay, Bella Axmed, mogaadeen baa taadna.
Waa taqaani.
Sugbal, weero, weero, sugbal horta, sugbal.
Maya, beella maahan.
Hal mar.
Deji beellana, beellana.
Maxaa soo geliyey marka? Maxaa soo geliyey marka arrintan?
Beella ii deji, way jiiftaa.
Ha, iweydii, iweydii.
Su-aasha weydiinaya waxa weeye.
ayada Iiga caddaa inay
Wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam. Oslo, may maqashaa?
Ah.
War annaga ogaadeen, maxaa jira? Maxaa jira?
Naa, hooyadaa baa jirtay or iska deg, maba ku naqaan ba adiga. Ku socda Axbarashko, Axbarashko ku soco.
Hadaa Oosil walaa.
Gabadhan maamadana arkayso waxay haysaa shan cunug oo Hindiya maxkamadow. Gabadhaasna waxay ku tuurtay maamadan soo fariista macnaha ay ku andacoonaysa gabadheeda inay xoog ay ku biisho macnaha. Ayadoo yar ayaa Etoobiya uga soo tagtay, uga soo carartay. Waa ayadoo yar ay ka soo carartay macnaha. Alaankana gabadha kama soo jawaabin macnaha. Waxay ku hadlayso waa saaxiibada. Waxaan u saxayan meesha waa Ozil, arrimahan isku dhex hagaajinaya, isku dhex diraya macnaha. Weliba la leeyahay war ha isku ballaminin gabadha iyo maamada mayga, ha isku dhex ballaminin, weeraa dhex galaysaa ballantan daabay leedahay macnaha. Codka waa dheeri maxkamadow.
Qabiilkooda ma ogi, waxa meesha ku jira dhan ma weydiinin ani.
Rinaysaa.
Dee maamada waa la dhibaateeyey, wejigeeda fiir, maamada way baqaysaa.
Maxay dhibaatada ku timi? Intaadi waayahay.
Maamada no, Weer ma kulaalaysaa?
Seefka waa la seef garaynayaaye de waa ogahay maya.
Ma kulaalaysaa? Ma kulaalaysaa?
Maxay Soo dadkii loo sheega maahan de.
Ma kulaalaysaa dee? Ma kulaalaysaa? Ma kulaalaysaa? Ma kulaalaysaa? Adigu qola aan joogin miyaa kulaalaysaa? Ma kulaali kartid, weero.
Kaaga baxaa misnaagta waa tuure weera.
Saacadiyo ma weero, Saacadiyo dhegeyso, Saacadiyo dhegeyso.
Runta way adagta ogow macnaha. Waxay way leedahay dhibaatada maxay ku imaatay inaan ogaano waa dhibaatada waxay ku imaatay waa weera waxay leedahay macnaha.
Kan hadlayaa waa ka Osil la yidhaa, soo maaha?
Asaga karkaranaya waa asaga.
Waa tii mafia dee, waa kuwii tuugtahaa bay u gashay. Haa, gabadha wuu tuuma raacaya, tuuma raac bay uga dhigaya. Iyaga soo kiciyey gabadhu maadaama ay caan ka tahay. Gabadha yaro tan yar tiyareeda, tan yaroo tiyaro sharaf badan wey, te social media sota ku jirta, tan yaroo naqaanaa. Waa Osil, waa team mafia. Gabadhu maadaama ay caan tahay, waxaa laga yaabaa jambalkan qoladooyinkaasaa ku baadhan ayaa laga yaabaa. Laakiin gabadha yar dee in badan baan ku arkay social media, dadka caytamana kuma jirto. Gabadha yaroo iska meelaha iska boodboodo wey, mana isqaawiso.
Maxay haysataa ay leedahay? Ma ibiili bay leedahay ilmaha inanta yar? Maxay haysataa imika sawirkeeda halka saaran?
Waxa hooyadeed weeye qofkan hadlaya. Gabadhan iyadoo yarba Etoobiya kaga tagtay, way tuurtay, kadibna Mombaasay ku guursatay hooyadeed nin Hindiya, caruur ay u dhashay. Caruurtii bay leedahay la hayso.
Cabdiraxmaan.
Ma haysaa mise waa ha biiliso?
Maye dee, ha biiliso, hayla hayso, ay la koriso. Markaa iyada caruurta iyadaba soo may tuuray sababta imika ay u Iyadaa dhashay, haa.
Cidda caruurta adaa dhalay Korso ad maxaad u dhalaysay? Naag Soomaaliyeed ma caruurta u dhashaa inay ilmaha kale la koriyo? Adaa dhalay, wixii aad dhashay aduu kori, adaa mas-uuliyadda iyo hindigii kaa dhalay. Ninka iyo naagta isu taga, iyaga caruurta mas-uul ka ah. Barya islaama, ilmaha curadka ama ilmaha weyn, ilmaha muu dhalin, ilmihiis isagu way sugayaan.
Oniyo garta siday u yaqaanaan Soomaalidu. Ilmaha laguma talagelin inuu ilmo walaalkiiyo koriyo. Labadii qof ee iyagu sariiraha wada jiifsaday, caruuraa iska dhalay, waa inay korsadaan caruurta. Idinkaa mas-uuliyadda lay bilowday. Iyadu tani haddii caruur doonaysa inay korsato, dee iyadaa guursanaysa, caruura dhaldhalaysa. Waryaare islaam.
Cabdiraxmaan, hal mar hadalka isii bal.
Caruurta ii korisa.
Ijaabo, haye.
Horta kulligeena waa idin salaame. Sheekha waa ku salaamay, gabdhaha iyo wiilasha meesha ku jira waa idin salaam. Shalay markii ay hooyadan soo kortay dadkii la kowsadaan ahaa. Horta hore meesha waxaa iiga baxay waxyaalo badan oo yaab leh oo dhaqankeenana ku jira. Waa mid gabadhan waxay tiri iyadoo markaan dhalay 4 bilood mise 6 may tiri, ma saas ama 4 bil inay tiriyaan jeclaa, ayay hooyaday u dhiibay tiri. Hooyaday baa gabadhan korisay, isma naqaanay tiri. Okay, is aqooni kasoo waan ka tegay bay tiri. Canada land baan rabay inaan xareystay tiri. Nairobian ku haray. Nin Hindiyaan guursaday, ilmaan dhalay tiri. Waa gartay. Waxay tiri waa shaqaysan jiray, bur iyo jabaati iyo waxbaan dubi jiray oo gagadi jirayay tiri. Okay, ninkii Hindiga ee wadankiisu aaday tiri. Ee wuxuu dhahay tiri ama maxay ahayd toole, Hindiya imow ama macsalaama. Anigana waxaa is iri tiri haddaa Hindiya tagtay ama ilmaha weysaa. Meeshaan ku haray, ilmahaygaan haystay tiri. Waan gartay. Gabadhaa Nairobi bay usoo wareegtay tiri. Okay, meeshay wax ka qaldan yihiin waa tan. Marka wejiga ayay waxay soo marsatay wax cagaaran. Waxay tiri wejigan wejigayga inaydan ka nixin ayaan u marsaday waxaa cagaaran. Iska tirtir ay ku tiri weero, iska tirtir aan aragnay. Haddii la tirtirana wax yaala anigu meesha ma arkin. Horta hore weji iska caadiyaan kole meesha ku arkay. Marka waxaa isweydiin leh, wiil walaalkay ah bay tiri ay dadku diraysaa gabadha. Wiilkan walaalkay ayaa ka harsala. Isweydiinta waxay meesha tahay marka haddana gabadhan adiga ma soo korsanin, aqoon fiican iyo raxmad hooyo meeshu ma taalo. Ilaa cunug adiga aadan soo korinin oo aadan agtaada kusoo korin, raxmad hooyo kuuma haayo. Waxaad noqonaysiin qof hadda layska kiin baraayo. Suu kuu jeclaada ama kaaga welwelo way adagtahay, waayo raxmaddii iyo soo koritaankii hooyanimada ma uusan helin. Taas horta waa mid. Ta kale meesha ku jirto, gabadhan hadday shaqaysatay ay ka shaqaysatay Nairobi ama dadka wax gadgado, kareemooyinka gadgado ha noqoto ama waxay rabtaba, yacnaa iyada masaariiftii ay ku noolaa lahayd iyo waxay cuni lahayd iyo waxay cabi lahayd ay shaqaysaneen. Hooyada iyo gabadhan way isfahmaanay ku leedahay. Waa iyada hooyadeeda way isfahmaan. Markaan hooyaday ku dacweeyey waxay leedahay tiri gabadhaas gabar fiican waay, faraha iiga qaad.
Shaashadda garaaca, shaashadda ku dhegdhegaya, shaashadda garaaca, shaashadda, shaashadda.
Meesha wax ka qaldan yahay waxay tahay hooyada adiga ku dhashay gabadha hadday isfahmayaan, adiga maxaa isku fahmi weydeen? Waa mid. Teeda kale, adiga shalay markaad ninka ajnabiga guursanaysay, waan wada ognahoo ajnabiga ma laha raad. Kor iyo hoos kii kaa tegi doono waa kor iyo hoos, waa kii rafaad kuu ballami doono, kor iyo hoos waa kaa oysii doono. Waa fahansanahay, waayo qofkan raadkiisa ma taqaan. Hadda wiil Soomaali gabar markuu rafaadiyo ehelkiisa loo tagaa, waxaa la dhahaa ilmahan adinkaa dhalay, maxay ahayd wiilkaas kasoo kala garbaxa, xal baa la helaa. Kan xal ma laha. Marka anigu halkaas markay maraysay waxay tiri albaabka kama bixi kari. Anigu taas horta hore waxaan u qaatay ka badbadis, sababtoo gabadhan waa gabar yar, heer ma gaarayso ee adiga maxay jidadka kuu istaagto. Maxay kula ballaminay? Waxay ii ballaminaysaa Kenyaati. Kenyaatiga iyaga adayba iska kaa sugayaan miya? Qofkaan aada haddii la dhawaab iska aadayaan miya? Meeshaas horta hore waxbaa iiga baxay, wax ka jiray ma jiro. Labo, inay iyada qof xoolo doon ahayd oo ay tiraahdo qof xoolo in la siiyo u baahan na waa mid. In gabadhan lagu duulo oo dagaal iyo rabsho iyo buuq Soomaalida dadka ku furaan in lagu furo oo gabadhan yartaa isku dhex wareerto, ay harso weyso, ay fariiso weyso, ee qof waalan u ekaatane la rabane waa mid. Ani halahaasaan ka fahmay. Laakiin midaan isweydiinayna Soomaaliya ee dhegeysta, waxyaala hadda foolxumo ah nagu soo batay. Runta markaan ka hadalno, wallaahi foolxumo meelaan galnaa la'na. Teknolojiyada waxaa looga faa'iidaystaa waxyaalo fara badan, caafimaadka, daryeelka, caruur korinta, wacyigelin fiican. Hadda maanta waxaan taaganahay inaan sariiro ka daba meereysano.
Ka dabameereysano gabar, ka dabameereysano wiil, ka dabameereysano hooyooyinkii la rabay in lagu daysado ee dadka caruurtooda u weynaadeen ee wax fiican inay sheegaan ee ummadda u wacyigeliyaan rabay, ayagayaa hogaankii wado, ayaga ayaa hogaankii wado. Wiil aad sodoh u tahay ama ha xumaada ama ha sanmae, maxaa adiga ku daba dhigay? Adiga muu ku qabaa? Maxaa adiga hooshaan ku dabageliyay? Waa ceeb. Gabadhaada si kasta ay tahay, ma baraha bulshadaad keeni laheed? Ma falaqay laheed? Kanay cabtaa, intay ka dhacdaa, intay ka buubtaa, intay ka buubtaa. Waxaan sumcadarada gabadhaada aad ku samaynaysid, si kastaba ha ahaatee, gabadha waa gabar mustaqbal leh, waa gabar inay hadda kabacdi guursatay, reer dhaqata rabto. Adigii suuqa ma ka bixisay marka? Adigii hooyada ahayd, ma adigu maxaad ahayd qofkii asturi lahaa? Adigu maxaa tahay qoftii oo ceebteeda hay lahaa, mise qofkii suuqa wareejin lahaa? Waa maxay hooyooyinkan hadda gabdhahoodii suuqa wareejinaya, korkoodii ka hadlaaya, noloshoodii ka hadlaaya? Bliis gabdhow, intii tagta waa tagtee, waxaan yaa lagu daysaan? Wallaahi waxaan dhaqankeena iyo diinteena.
Talabaada kale, iyadu waxay isleedahay kaarhka waalidnimada xoqo dadka ku kiciyo, hala idhahda waa caasi, waa waalideyno, dadku ha nacana, intaasay uga dan leedahay. Laakiin ilmahaaga genuinely waad kala dhimanaysaa.
Maxay nacaana baa adiga weynaadaaba saan u qaab daranay.
Ilmahaaga waad kala dhimanaysaa. Ilmahaaga kaba soo qaad, waxaynu ka soo qaadanaa ilmo caasiya, ilmahaaga sasabo ooy waa kuu ducaynayaa oo ilmahaagaana sasaban karaynin. Ilmaha xataa haddaanad korin waad sasaban kartaa, ma garanaysaa? Laakiin iyagu waxay isleeyihiin waad ceebeynaysaa, markaa dadkaa ku kacaya, markaa nolosha ha ku xumaado. Waa nooc min aljalis, waa nooc min alxasad. Anu saasun baan u fahmay, nolosheeday ka xun tahay, waa xaasid. Ilmo aanad korsan qasab kaalayo, ilmo hindiyo kori xaq uguma laha. Laakiin xataa kaba soo qaad inantan, waxa laga yaaba inaan iyaduba waayaheeda iyo duruufaheeda, laakiin xataa waxaynu kasoo qaadanay inay wax haysato, ay maalqabeen tahay, oo inantu, ma garanaysaa, dee hooyadeed hadday doonto gacan qaban kartaba. Dee waxaad inaad halkan ka caydid iyo annaga naga ashkataysidood, annaga nagu dirtidon, dabeetana anagoo.